Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan. Waxaana toddobaadkan barnaamijka idinka imanaya magaalada Burco ee caasimada ah gobolka Togdheer. Waxaana idin warami doona anigoo Cabdilaahi Cumar Cabdi, Cabdilaahi Dowlad. Qodobadan barnaamijkeena idinku warami doono waxaa kamid a Ra-iisul Wasaare Roble madaxda dowlad goboleedyada amar ku siiyey inay sida ugu dhaqsaha badan kusoo dhammaystiraan doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka oo ka hadlay qaar kamid a kuraas ay guddida hakiyeen sababo la xiriira cabasho laga keenay habraaca loo maray doorashadooda. Mid kamid a culimaadiinka Soomaaliyeed oo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka golaha shacabka u soo jeediyey baaq ku aadan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Doorashooyinkii dhowaan ka socday Muqdisho ee lagu dooranayay xildhibaanada matalaya gobolada waqooyi lasoo gabagabeeyey. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka soo saaray amar lagu baarayo heshka la xiriira batroolka. Umuuraha ku saabsan dibaddana waxaa ugu daroon: waxaad kala socotaa dhismaha ugu dheer Itoobiya, nooc cusub oo kamid a corona oo laga soo warinayo dalka UK. Anigu waxaan ahay Cabdilaahi Cumar Cabdi, waxaan idinka soo warramay magaalada Burco. U diyaar garooba qodobada aad maqasheen iyagoo faahfaahsan.
Magan Radio Magane, Magan Radio Magan, Magan Radio Magane, Magan Radio Magane, Magan Radio Magane, Magane, Magane. Mar walba ka dhago maqalkeeda la soco, ka dalaco, ka dalaco, ka dalaco, ka dalaco warbixino macluumaadka qarsooniyo ku muuqda intaba. Magane, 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 Magane.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan. Aan soo qabto qodobka koowaad ee barnaamijkeena. Ra-iisul Wasaare Roble madaxda dowlad goboleedyada amar ku siiyey inay sida ugu dhaqsaha badan kusoo dhammaystiraan doorashooyinka dalka, sida uu kusii dhammaystirayo wariye Maxamed Yare Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa fareen u diray madaxda gobolada dalka. Roble ayaa dowlad goboleedyada dalka ku booriyey inay doorashada xildhibaanada deg deg usoo gabagabeeyaan si looga faa'iideysto loona furiyo heshiiskii Muqdisho. Sidoo kale wuxuu hambalyo u diray xildhibaanada gobolada waqooyi ee lagu doortay magaalada Muqdisho, isagoo bogaadiyey guddiga Somaliland ee qabtay doorashadaasi. Waxaan ku ammaanayaa guddiga doorashooyinka Somaliland ee SEIT iyo heer federaal howsha adag ay qabteen iyo in ay doorashada kusoo dhammaystireen ka hor xilligii loo asteeyay oo ah 25-ka bisha Februari sanadka 2022, ayaa lagu yiri qoraalka ra-iisul wasaaruhu. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay guddiga SEIT ee Somaliland ayaa lagu sheegay inay sharaf u tahay inay doorashada bilaabaan haddana soo gabagabeeyaan. Waxaa sharaf gaar ah oo ah guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi inay noqdaan guddigii ugu horreeyay ee bilaabay doorashada, maantana noqdeen guddigii ugu horreeyay ugu hordhameeyey ee howlaha doorashada ka hor 25-ka bisha labaad 2022 oo ah waqtigii loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka SEIT ee Somaliland. Qoraalka ayaa intaasi lagu daray: Waxaan sidoo kale aan ku guuleysanay xaqiijinta qoondada haweenka 30% marka tirada guud ee xildhibaanada lagu soo saaro laba kursi oo gaar u taagan oo aanay suurtagal ahayn in haween loo xiro. Waxaan ugu baaqayaa guddiga SEIT iyo FID in ay dejiyaan howlaha doorasho dalka oo muhiim u ah horumarinta dowlad dhiska iyo xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waa guddigii ugu horeeyay ee dhammaystira doorashada golaha shacabka ka hor 25-ka bisha Februari oo lagu ballamay in lagu soo dhammaystiro doorashada golaha shacabka.
Gudoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka oo ka hadlay qaar kamid a kuraasta guddida hakiyeen sababo la xiriira cabasho laga keenay habraaca loo maray doorashadooda. Cadnaan Shimbirelay ayaa la diyaaray qodobka.
Guddida doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey halka ay marayso doorashada golaha shacabka xilli ay maalmo kooban inaga xigaan muddada loo qabtay dhamaystirkeedii. Sidoo kale wuxuu shaaciyey guddoomiyaha saddexda kursi oo ilaa iyo hadda ay hakiyeen, kuwaas oo kale ah Hob 154, Hob 103, Hob 086, kuwaas oo uu sheegay in dib loogu fiirsanayo. Kuraastaas habraacda khaldamay kuna toosneyd sidii loogu talagalay dib ayaa loogu fiirsanayaa, inta ka horeysana.
Waa la joojiyey oo sidooda ayay ahaanayeen, ayuu yidhi guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal. Saddexda kursi oo la shaaciyey guddoomiyihii in gebi ahaanba la hakiyay ayaa waxaa ku jira kursiga Hob 086 oo shalay kusoo baxay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddida ayaa horey usoo saartay go-aano ay ku diiday qabashada kursiga Fahad, oo haddii aynay waxba iska bedelin waxay Fahad Yaasiin oo xildhibaan ku noqday magaca Fahad Daahir Axmed ka hor istaagi doonaan shahaadada kama dambaysta ah ee xildhibaannimo oo ay bixinayso guddida doorashooyinka heer federaal. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal FID waxba iskama bedelin go-aanada ay ku hakiyeen kursiga Hob 086, sidaa daraaddeedna waxba kama jiraan natiijadii tallaabadii maanta lagu baalmaray, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. Guddoomiyaha ayaa sheegay in doorashada ay ka dhammaatay goobaha waqooyi iyo Baraawe, halka deegaan doorashooyin kalena ay si habsami leh ugu socoto, kuwaasoo ay kusoo baxeen 165 kursi, halka welina ay dhiman tahay 110 kursi. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in boggi baraha bulshada ee guddida ay dib ugu soo ceshadeen, kaasoo ay horey u sheegeen inuu ka baxay gacantooda uu galay dhinaca kale oon matelin guddida doorashooyinka.
Mid ka mid ah culimaa adduunka Soomaaliyeed oo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka golaha shacabka u soo jeediyey baaq ku aadan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Wariye Aadan Soonyo ayaa inoo soo dhamaystiraya.
Sheekh Usuuli oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa fariin u diray xildhibaanada cusub ee sanadkan ku guuleystay inay noqdaan baarlamaanka Soomaaliya, isagoo aad ugu deeriyay nooca doorasho ee Soomaaliya ka socota. Sheekh ayaa u soo jeediyay xildhibaanada inay iska dhaafaan dhaarta beenta ah, isagoo sheegay in carro Alle ay ka dhalanayso dhaarta beenta ah, taas oo wada saameyn doonta ummadoo dhan. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, xildhibaankii ama wasiirkii la dhaariyay ee maslaxadda ummadda u dhaartay ee hadhow dana gaar ahna ka shaqeeyay, ninkaas cahdigii Ilaahay ayuu gatay, ayuu yiri Sheekh Usuuli. Waxa uu sheegay in waxa dalka ka socda aysan doorasho ahayn oo khiyaano cad ay wadaan siyaasiyiinta Soomaaliya, isagoo kula taliyay in haddii dhaca iyo beenta aysan joojinayn ay diinta Ilaahay ku gambashada ka daayaan. Adigoo wax dhacaya in lagu dhaariyo oo kitaabka Ilaahay aad gacanta saarato, waa dhaartaas waxay Soomaaliya ku halaagsantay, ayuu yiri Sheekh Usuuli. Sheekha ayaa xildhibaanadii hore loogu dhaarsaday inay codkooda siiyaan qof gaar ah, waxa uu kula taliyay inay dhaartaas ka baxaan oo ka toobad keenaan, codkoodana ugu hiiliyaan dadka iyo dalka ay u dhaarteen. Soomaalidu waxay isaga qanacday dulmiga. Nin ka mid ah xildhibaanada hadda soo baxay ayaa isoo wacay, wuxuu igu yiri waa lay dhaariyay kadib markii la iga baxshay lacagtii aan isu soo sharaxay ee xildhibaanka hadda aan ku noqday. Marka axdigaas iyo dhaartaas ma ka bixi karaa? Haa, waad ka bixi kartaa, ayuu hadalkiisa ugu sii daray Sheekh Usuuli. Waxa uu kula taliyay xildhibaanada cusub inaysan isku darsan inay been ku dhaartaan oo haddana ay soo doortaan nin ummadda dhibay oo gadanaya codkii matalaadooda. Maanta xor ayaa tahay, waa soo baxday, cid xildhibaannimadaada kaa qaadi kara malahan. Haddii lagu geliyay kitaabkii oo aad dhaaratay, uga bax ballanta ninkii kugu dhaariyay. Haddii aadan dhaaran, qofna ha ka yeelin inaad u dhaarato. Kii ku yiraahda ii dhaaro, igu kalsoonow dheh, haddii uu kaa diidana iskaga tag, ayuu yiri Sheekh Usuuli.
Doorashadii dhowaan ka socotay Muqdisho ee lagu dooranayay xildhibaanada mataliya gobolada waqooyi lasoo gabagabeeyey. Maxamed Yacquub ayaa sii eegaya tafaashiisha qodobkaasi.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa shalay lagu soo gabagabeeyey doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, taasoo lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Saddexdii kursi ee ugu dambeysay xubnaha gobolada waqooyi ayaa maanta lagu doortay caasimadda, waxayna kala yihiin: 1 Marwe Zamzam Maxamed Cumar oo ku guuleysatay kursiga Hob 243, 2 Maxamed Ibraahim Cabdi oo ku guuleystay Hob 206, 3, Cabdiraxmaan Liidan Yuunus oo ku guuleystay kursiga Hob 259. Dhammaan xubnahan ayaa ku soo baxay cod gacan taag ah kadib markii ay tanaasuleen musharaxiintii la tartami lahaa. Tani ayaa ka dhigan in guddiga SEIT ee Somaliland uu dhaqangeliyo heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ee ahaa in doorashada lagu soo gabagabeeyo ka hor 25-ta Febraayo. Dhinaca kale, maamul goboleedyada qaar ayaa weli caqabado ay ka taagan yihiin, kuwaasoo la hardamaya kuraasta deegaan doorashada labaad, waxayna u muuqataa in waqti dheeri ay ku darsan doonaan xilligii lagu ballamay in lagu soo gabagabeeyo doorashada. Soomaaliya waxaa marar badan dib u dhacay jadwal la soo saaray doorashooyinka, taasoo keentay in dib u sii dhacda doorashada muddo ka badan hal sano.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo soo saaray amar lagu baadhayo heshiiska la xidhiidha batroolka. Waxaa qodobkaasi faahfaahinaya wariye Jaamacsiyaad.
Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saaray amar baaris lagu sameynayo heshiiska shidaalka ee Sabtidii uu saxiixay Wasiirka Wasaaradda Batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Heshiiskaas shidaalka ayaa waxaa ka horyimid madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday oo uu wasiirka batroolka uu sheegay inuu kala socday arrintaas. Sidoo kalena waxaa heshiiskaas waxba kama jiraan wax ka sheegay kuna tilmaamay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta amar ku bixiyey baarista heshiiskaas, isaga oo xeer ilaaliyaha u magacaabay arrintaas. Waxaan amray in xeer ilaaliyaha uu magacaabay si baaris lagu sameeyo tillaabada uu ku habboon loo qaado heshiiska shidaalka ee uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, ayada oo laga ambaqaadaya baaritaankii hordhac ahaa ee uu sameeyey hantidhowrka guud, ayuu yiri Suleymaan qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa xilli uu shalay hantidhowraha guud ee qaranka uu dalbaday in baaris lagu sameeyo heshiiska uu saxiixay wasiirka, sidoo kalena shaqada laga joojiyay wasiirka, taasi oo keentay in xafiiska xeer ilaalinta qaranka uu xeer ilaaliyaha u saaro baarista heshiiskaas. Waxaa xafiiska dib u eegistiisa uga soo baxay in si toos ah loo baalmaray dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Liibka Qaranka, sharciga 22 iyo wax ka beddelkiisa, sharciga batroolka 19 iyo habraacyada dhaqangalka ah ee dalka, kuwaas oo loo asteeyay in lagu maamulo galidda heshiisyada caalamiga ah. Tallaabadaas ayaa khatar mug leh ku ah kheyraadka ummadda Soomaaliyeed iyo dhowritaanka dhigaalka hantiyeed ee jiilka mustaqbalka, ayuu yiri qoraal shalay uu hantidhowrka guud ee qaranka. Wasiirka wasaaradda batroolka ayaa horey u sheegay in uu wax kala ogaa heshiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ku kacay 7 milyan oo dollar, hase yeeshee uu iskaga fogaaday Farmaajo.
Ugu dambeyntii, markan dhanka dibadda ayaan eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xaddii hore xadhiga ka jaray dhisme casri ah oo xarun noqonaya bangiga ganacsiga Itoobiya, kaasoo ku yaala bartamaha caasimadda Addis Ababa. Daartan oo la dhisay muddo ku dhow 6 sano ayaa waxay noqotay tan ugu dheer dalkaasi iyo tan labaad ee ugu dheer Afrika, Bariga Afrika, waxaana dhisay shirkad laga leeyahay Shiinaha. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbaynaa afar arrimood oo u gaar ah dhismaha hadda ugu dheer Itoobiya. Kharashka ku baxay dabaqan oo dhistay shirkad Shiinaha laga leeyahay ee China State Construction Engineering Corporation ayaa waxaa ku kacay lacag dhan 303.5 milyan oo dollar, sida uu shaaciyey wargeyska Business Insider. Itoobiya iyo Shiinaha ayaa la xiriir ganacsi oo qoto dheer. Shiinaha iyo qaaradda Afrika ayaa sanadkan lasoo dhaafay kala iibsaday badeecooyin iyo adeegyo ka badan 23.8 bilyan oo dollar. Dhererka dhismahan xarunta u ah bangiga ganacsiga Itoobiya ayaa dherer ahaan dhan 198 mitir, waxaana uu ka kooban yahay 52 dabaq, halka uu hoosna uu qodan yahay 20 mitir. Waxaa ku yaala xafiisyo iyo xarumo kala duwan, goobo Goobo lagu shiro iyo meelo loogu talagalay in magaalada inteeda kale laga daawado dhismaha mataanaha la ah. Inkastoo dhismahani uu yahay kan labaad ee ugu dheer Bariga Afrika, haddana maaha kan ugu dheer ee ay shirkadda Cisco ka dhistay qaaradda. Dhismaha ku yaala Masar oo shirkaddu dhistay ayaa dhererkiisu yahay 385.8 mitir ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay kan ugu dheer Afrika, waxaana dhistay isla shirkaddan Shiinaha laga leeyahay. Shaqo abuurka: In ka badan 3000 oo shaqooyin ayaa la sheegay inuu abuuray dhismahan cusub, ayna si weyn uga faa'iidaysteen dadka Itoobiyaanka. Dhismahan ayaa astaan u ah xiriirka sii xoogeysan ee Shiinuhu la leeyahay Itoobiya. Furitaanka dhismahan ayaa lagu soo beegmay sanad guuradii 80aad markii la aasaasay Bangiga Ganacsiga Itoobiya. Waxaan soo gaarnay dhammaadkii kulan wareedkii maanta, waxaana idinla socodsiiyey anigoo Cabdilaahi Cumar Cabdi, Cabdilaahi Dowlad. Gundhiga iyo qaabeynta barnaamijkan mahad ballaaran ha ka gaartay waxaa iga caawinayay ustaadkayga qaaliga ah, Ustaad Ismaaciil. Waxaana bahda Magano isku duuban idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.